Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxaad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta lasoo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Kolley programka inta nooga socdo wuu noo sii socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan hadda idinkugu soo gudbiyey codkan dhinaca kale u soconaa, Dabiib iyo Dadaal. Barnaamijkii la wada sugaayay 1da Sebtembarna wuu bilowday. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Programkaas 3 bilood oo socon doonaa. Saddexdaas bilood qofkii ballan dhigtaa iskale, gabadheenii ballan dhigataa iskale. Waa nafaqeyntii iyo cashir bixintii iyo dhoodhoojintii, shan qaybood oo taabanaya insha Allah. Qaybta koowaad waa dhanka fertilityga. Fertilityga aadan usii boodnaa, waad ogtihiin. Nafaqadeedana limit ma leh, xad ma leh, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Qaybuhu waa shan qaybood. Xaaji Macow kama maqna markaan, maasha Allah. Waxyaabo badan oo xaajiga quseeya idiin soo geli doono. Hooyadii dhallaanka kama maqno, maasha Allah. Waa ogtihiin gabdhaha uur kale inta badan support badan ma helaan. Marba haddii Ilaahay wax ku siiyey, waa ogtahay Maamuwaana waxay ku leedahay garabkaaga Allaha gala, iga hor wareeg, yaa dantaadii waa gaarta, Ilaahay kuu guntay, soco. Xoogaa support idii kugu jiro, maasha Allah. Menopauska waad ogtihiin dadka wuu dhibay, aad oo u dhibay. Keligiisa program loo daayay dib u riixinta menopauska. Marka gabadhu markay menopause gasho, waad ogtihiin, caadada qalqalgalaa amaba joogsato. Waxaa kaloo qalqalgalaa ugxaameynta ama inay ugxaantu korto, hormoonka oo dhana isku yaaco. Marka support badan ee moral leh, ee nafaqa leh, wax walba leh u baahan yahay qofka menopauska galay. Of course, da-du markay 60ka gaarto, 55, 60ka gaarto, wixii way sii durgaayaan. Waa inaad adiguna ogaata adigii nasiibkaaga waaye. Wixii 50 sano kasoo hooseeyo Ilaahay baa og, laakiin rajadu waa fiican tahay. Wixii 50ka sano dhanka kale ka jira waa adigii nasiibkaaga. Dadaalka waa ku xiran tahay. Programka Dabiib iyo Dadaal waxaa laga helaa dhiirigelin aada u fara badan oo jirkaagii wax ka baranayso, xibin xibin, hadday tahay gudaha makaanka, tubooyinka, ugxaansidaha, ugxaanta, dhaladhalada, dareenka, tabarta, caadeynta, intaasaaba howl dhan ah. Marka loo sii baxo dhanka fertilityga iyo levelada hormoonka iyo waxqabadka functionka ama waxqabadka laga raba jirkani, inta kuma yaala asigana. Programkeeni kale naashnaashkiina waa meeshiisii qurxintii oo iyaduna keligeed mawjad kale iska ah. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qaybahaasaan idiin wadaa. Programkan waa program aan rabo waqti badan inaan geliyo insha Allah, adeeg badan. Gabdhaha fadhiya gudaha cashar bixintana waad aragteen adeegyada idiin soo galo ma yaro, Allaha barakeeyo. Sanadkan anaa baaqday, dan adduunya iyo waxaan qabsan lahaa ayaan ka baaqday, inaan idin geliyaan rabaa waqtigaas aan baaqday. Hadday tahay programka inta ka baxaya waaye aragnimo, hadday tahay dhoodhoojinta caafimaadka iyo programka special careka ah. Soo dhawaadahay, ka faa'iidaysta. Qofkii awoodo ballansan karo soo roor, dad badan ma qaabilo. Haddii laga soo dhex baxo programkan oo waqtigiisa dhammaado, inaan soo celin doono in kale ma aqaano. Aniga iyo danaha ii yaalay ku xiran tahay. Hadday danta ii taala soo baxdana, ii sabar, isku soo noqon doonee. Xilliga 3da bilood ama 2da bilood oo cashir bixinta ahna, hadda ducadiinay ku xiran tahay. Dadka fadhiya hadday baariyiin noqdaan, duceeyaan, Ilaahay u mahadiyaan, u shukriyaan, ani inaan adeego haddaanba noolahon adduunyo beelley joogo waxba iguma aha. Allaha ii sahle eh oo waqtigan Allaha ii barakeeye. Waa dareemi kartaa waqti kaste dan adduunyaa laga soo gooye. Marka qof walba qofka kale intuu ka baarisan yahay, Ilaahay kaga mahadnaqaayo, wuxuu helo ku aqoonsan yahay Ilaahay wuxuu uu maraayo, ayaan aniguna ku qancaa. Alxamdulilah, Allahna barakeeye. Muraadka aa leedihiin Allaha sahlo. Haddii nafaqo loo maraayay, asoo abshira, Allaha sahlo, aamiin yaa Rabbi. Haddii nafaqo loo maraayo iyo haddii cuno loo maraayo iyo haddii dawo loo maraayo iyo haddii daryeel loo maraayo, haddii duco loo maraayoba, Allaha sahlo. Wax kastood aqoon kararsataa, cuno ahaa iyo nafaqo ahaaba, adigaa iska leh. Waxaad taqaanid cidu kaama qaadi karto.
Waa sida hantida, hantiyay macaana la yidhi, waa midaan hooy lagaa dhihin. Marka aqoon kororsigaaga adaa iskale, wax loo dhiga maleh. Haddii Ilaahay uu faa'iido kugu siiyana, adoo Ilaahay ku siiyey, Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan markaa ballanta rabtid, nambaradan la soo xiriir hortaada yaalo WhatsApp ahaan. Aniga waxaan la shaqeeyaa dadka haysto dukaamada waxaa nafaqada laga heli karo, ama Superfood Store, Holland Barrett, Amazon, websiteyada dadka ka adeegto noocay rabaanba. Waayo aniga markaad iga dhufsato wixii wax lagu qaban lahaa ama wixii kheyr ahaa, Ilaahay ha kuu sahlay, adiga inaad hore u heli kartidaa la rabaa. Marka markii laga yimaado programka iyo ballansigiisa, haddee wixii la cunaayay, wixii la cabaayay, adna waa inaad raadin kartaa. So hadday noqoto in kalsoonida lagu dhisa, diyaar. Hadday noqoto in quruxda lagula dhuudhuujiyo, diyaar. Hadday noqoto in lagu tilmaamo, qof la tilmaamay tegayaa layiri meel loo diray haddaanan amar ku dhicin, tilmaantii inaad qaadan karto. Qofkii wax akhriya kaba sii fiican, wax laguu tilmaamayo waad sii akhrisanaysaa. Waayo naftaada waxaan ka dhex raadinaynaa, Allah kuu sahlay, inaad xilato, inaad u xilato nafaqada, inaad la jeclaysato naftaada. Marka programku saasuu u yaalaa. Programku waa tilmaame, qalbigaaga dejiso, Ilaahay bari, talada Ilaahay u dhiibo, hormoonka Allaha kula heshiisiiyo, wixii kaa dhidhiman Allah kuu kaso inaad hesho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markasta Ilaahay dad wanaagsanoo nagu soo aadiyaa, talada Ilaahay u daystay, naftooda waxba ka reebanaynin, cunno gadanayo, qur-aan isi saarayo. Maasha Allah, dad baaba saantooda Ilaahay qaaday ee cimro tegay ama xaj tegay. Maasha Allah, dadaa masaajidada camiray oo maaragtay dar Ilaahay u camiray, dadaa sadaqa joogtaa bixiyo. Maasha Allah. Marka naftaada leh xataa waxaa u qabsanaysid maaha, waa naf kale xataa waxaad u qabanaysid. Allaha kuu kaso wax khayr leh inaad qabsato, adduun iyo aakhiro kala badan. Adduunka waa aragteen, waxbaa loo baahan yahay, aakhirana waxbaa loo baahan yahay. Camalkaaga sanaa ku raacaa, wax kale kaa raaci maayan. Diamond haddaa haysato waa ka tegey. Marka programka oo dhanaa dhiirigelina, wixii nafaqahoo laguu tilmaamay si guud iyo si gaarba inaad raadsataa lagaa rabaa, insha Allah. Inaad ka aqoon kororsato wixii murugo ah, inaad meel iska marido. Allah kuu kaalmey, Allah noo kaalmey dhammaan. Marka programku waa saas. Fadlan ogow inaad cunno bedelato, wixii kuu shaqeeyo dhadhankiisa aa ka heshidne, wax walba waa saa u basarisatee. Allaha maaragta kuu kaso waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa. Aadaan u aaminsanahay wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan kaloo idinka raaligelinayaa dhiirigelinta gabdhaha lala shaqeeya markay soo gasho channelka Dabiib iyo Dadaal. Hadda ma wada ahaa nafaqadiyood wada arki kartaan dadkii ballanta dhigtay, dhiirigelintoodii waa wax agtiina ka baxaayo, ilaa channelku waa channelkoodii. Marka hadday soo gasho, dhageyso. Haddaad aniga gaar iyo gooni ii rabto inaad gabdhaha ka qayb qaadatana, nambarkaanaa ballanta laga dhigtaa. Hadday kuu suurtagelaysa inaad ballanta dhigato, daqiiqadaad ku dhigan kartaa adoo ila soo xiriiro, magacaaga, meeshaad joogto, arrimahaaga wax iiga taataabo, waxaad iskala tacaalaysid. Bilaa waxaad raadinaysid xalkooda inaanan aniga kuu aqoonaa dhici karto oon ku sii tilmaamo. Haddaad dhakhtar rabtayna aan ku dhaho dhakhtar doono maama, arrimahan dhakhtar ugee. Haddaad culimo rabtana aan ku dhaho maama, wadaado doono, arrinkan culimo ugee. Hadday tahay wax yaroo basiida oo su-aal jawaabteeda lagugu kabaa, aan kugu kabo, Allaha ku kabee, aan ku leeyahaye dhexda xiro, danahaaga saa isaa u raaco. Wixii waanooyine waxay kasoo galaan channelkan, gambarkaaga soo jiido, inta iska fadhiiso, waanadaada dhageyso. Dadku isku mid maaha. Programka waxaa ka bixi kara qofkii shaqaysto ama gabadhii sawjkeeda u shaqeeyo, qof arrimo culus u yaalaan, hormoon hagaajin iyo ugxaan kobcin iyo isku diyaarin owlaad Ilaahay baa bixiye iyo hagaajin riximka iyo waxyaabahaasoo dhan. Qof hawshiisa sii durugsan tahaa nafaqa raadsado. Howshaadu hadday iska sahlan tahay, alxamdulilaah, nafaqada un wado, nafta farxad geli, khalaase ma ii baahnid aniga, si guudaad ii haysataa un markasta kuu soo galaa qadka, soo maaha? Si gaar waa ka maarantaa, dhib ma leh. Marka waa ku kaa sabri macaan, insha Allah. Dhammaantiin Allah idin khayro. Marka maanta waa fadhiyaa, insha Allah. Haddaad ila soo xiriiri kartid, fartiin reeb, magacaaga sheeg, meeshaa joogtid, da'daada, waxaad iskala tacaalaysid, Iyo inaad rabto ballan. Marka si toosa layma waco, raalli ahow, waayo waa ikan programkana gacanta ku haya. Telefoon ma dhacooyo, telefoon ma dhacooyo. Wuxuunan u dhacaynin howlaan gacanta ku hayaa. Haddaan hawshaan ka baxana, tukalaan qaban doonaa, tukalaan qaban doonaa, danteedaan u bixi doonaa. Anigaaba 100 howl ii taalaa, marka ma qaban kara telefoon. Fartiin iska reeb adigu. Fartiinta maxaa ku diideen? Inaa isalaantaana, inaa isbaranaa, inaa tartiib hadalkaaga ii weydiisidaa. Marka waa idinkaasaa, barasho wanaagsan. Qofkii la soo xiriiro, kheyr Allah idi siiyo. Kana raalli ahaada. Programka waxaa ka dhex maqasheen ama laga maqlaa mar walba 3 biloodoo free. Freega waxaa iska leh qofkii ballan dhigto. Waa ka xumahay, dad badan aa ila soo xiriiro, dhaha freegaan rabaa, freegaan rabaa. Kanaa free kuu ah. Dhiirigelinta inta kaaga baxda waa kuu free. Dhiirigelinta Dabiibii Dadaal soo galaysa waa free. Wixii nafaqa ah dadka gacanta ku dhigaa waa dadkii ballanta dhigtay. Marka iga xumaaninina, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxa kuu freega Allaha kuu barakeeyo, anigana Allah iisoo dhiibo. Si joogto ah ama daily ah aan free u bixiyaa. Allah idiin barakee taas. Saqdhaxa dhiibayaa iyo subax hore dhiibayaa iyo galab dhiibayaaba, anigu freegaaga kama leexleexdo. Waqtiyaan geliyaa, juhdiyaan geliyaa. Laakiin gabdhahaas lala shaqeeyo ee isla tacaalayo ee soo nafaqa doontay, waxa aan ugu hadiyeeyey oon free uga dhigayna inay dhiirigelin u noqoto, maadaama ayaga nafaqadii oo dhanba ay gacanta ku haystaan, bal inay sii dhexgalaan waxooda u freega. Haddaan hore kuula shaqeeyo, ballan labaad rabtid, ila soo xiriir. Dabcan meelaha hoosaad fadhidaa. Haddaan hore kuula shaqeey, sida supportka dabiibka iyo bal soo gal, ama nambaradan hortaada yaa laba soo gal, way ku aqoonsan doonaan. Ballan kalaan rabaa dheh, qaybaha hoose inaan fadhiistaan rabaa. Ballantaada kale markay soo gaartaad xagga kale tegi doontaa, insha Allah. Haye, Allah idiin calfo, wax kheyr lana Allah iisoo dhiibo. Waa ogtiin programmadii hore dadaa ka duceeyey, alxamdulilah, Ilaahay owlaad siiyey, Ilaahay hormoonka u saxay. Wax badanoo saarnaayo dhibaato ahaa, kolay kalsooni darro ku tahayna, ilaa nafaqadii haddaadan aqooni qodeed ka martaa, Ilaahay maanta kaga dulqaaday. Marka dadka soo socdana insha Allah saasaa rajeynaynaa. Xaaji Maco baa ku jira programmadan, dadaalkiisa iyo adeegiisa, nafaqadiisa Allah idiin barakeeyo. Hayehe, xaajigaaga haddaad usoo nafaqa doonto u sheeg. Waxyaabahan waxaa ku jira wax maaragtay ila gara kobcinayo, si fiican weliba u kobcinayo. Marka intaad u aamusto yayna ka dhicin, yaa ilaanba waxaan ahay shamsham shaxshaxaan ahaa, yay ka dhicin. Hadda ka hor ay nagu dhacday taas. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Haye saaxiibada qaaliga, intaasaa idiin sheegaa. Insha Allah anytime oo messagekaaga maqlo waa kuu soo jawaabaa. Programkan kolley xilligaa dhegeysan doontiin ma aqaano, laakiin wuxuu bilowday 1da bisha, wuxuuna soconaa ilaa iyo Nofembar 30keeda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa program aan ugu hadiyeeyey walaalaha igu xiran, saaxiibada, gabdhaha riixi waayey hormoonka iyo howlihiisa. Allah idinla garab galo. Gabadheennii adkaysi badan ee aan u muhanayna cunto Soomaali, sokor iyo wixii lamidaba, rabta nafaqooyinka ugu wanaagsan ee hormoonka lagu naashnaasho inay barato. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga wax ma haayo, Ilaaha waxaayo. Dadaalkaagana aniga ma haayo, waa wax adiga kugu xiran. Gurigaaga intaa imaada kuu nafaqa karimaa oo maraqan kasoo tuuray fuuqsamaysid, laakiin waa lagu tilmaamaa, waa lagu hagaa, waa lagu dhiibaa linkiisiiyo magaciisii, wixiisoo dhanba, wax walbe haddaad doono karta waa oo diyaar tahay, dhexda kuu xiran tahay. Hayahee, ka faa'iidaysi wanaagsan. Haddaad haleeshaan ood igu soo gaartaan, kheyr Allah idin siiyo. Boos yaraan haayaa, waayo dadkii horaa ii fadhiyo. Waa ogsoon tihiin dhammaan intii hore u fadhisa programka waa ii fadhiyaan. Marka waa kaasa, adinkana soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, saa idiin sheegay, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan ha iska iloobin magacaaga, meeshaa joogtid. Waana muhiim inaad heli kartid dukaamada nafaqada gado ama website-yada ama cid hagarli'i kuusoo adeegto oo mar walba nafaqada kuusoo boostayso. Waayo anigu waa gacantaan kuu gelinaa maahane, iga gadamaysidoo farmashiyihii ma dhex fadhiyo, laakiin gacantaan kuu gelinaa intuu Ilaahay iga garadsiiyey. Adigana dadaalkaaga mid muuqdo Allah kaaga dhiga, ducaan kugu kabaa. Hayehe, waa idsalaama. Programka inuu bilowday aan idiin sheegayaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.